Yaa may maqashiin?
Akoonkii weynaa Deeqa Future some futures aa la xirxiray.
Ha ha ha. Sunshine waa ku fahmi waaye. Maxaa dhahday Sunshine?
Aa.
Some futures aa la xirxiray sida giftiga lifekii miyaa maqa waxyaaba badan aa akoonkii weynaa laga xirxiray, ma fahanti?
Qoraalkayga waa fahmi waaye. Sax.
Waa lagu yaacay qofti maxaa la dhihi jiray xataa xataa reer
Intee kugu dhacday? Kii waxaan arkaya live soo galo ku haayo qaladaan sameeyo mar dambe ma sameynayo.
Kee?
Ninkeedii, ninkii dee qabi jiray.
Caasha, waa ku salaamay abaayo.
Ah.
Sunshine waa kaa qadabaa.
May, waxaan dhahaya dad baa ii soo qoraya qoraal oo dhahaya istaahil maxaa ka rabtaa?
Ilaa wuxuu u qalqalo u dhahaya.
Deeqa waa Deeqa. Deeqa ha hadashee suga asxaabay. Deeqa caruur iyo reer dhex joogta. Sunshine wax yar suga. Deeqa hadalkaaga dhamayso maadaama xaajigii caruurtii haa hadlaya.
Weligay maanta ka hor weligay ma soo qabsanin. Horta waa idin salaamay.
Waan kaa qadabaa.
Qaybta farfarka iyo falanqada waa idin salaamay. Aan weligay maanta ka hor ma soo qabsanin, hoostaas iska fadhin jir, laakiin waaba soo koray. Marka istaahil haddii akoonkii laga xiraa waa alxamdulilah. Sugaa jaaman buuqan ku yar jiraaye. Muudaan gala.
Haya baa. Sunshine maxaa dhahday?
May, waxaan dhahaya dad markaan report gareynayo maaragta iyo awal ahaan maaragta dad baa dad baa ii waxaan dhahay dadkaneeto way u daba dhaqaanaa dhehe naagtaneeto baastarad.
Ah.
Istaahil danaa ugu jirta inaa maaragtay meel kasta laga xiro ceyrtooday doono laheeday, waxaan ku yiri waxbay bara laheeday, wadankay joogtay la qabsan laheeday. Gaaladii xataa hadda waa fahmi la'yihiin, marba magaalay ka dhacaysaa, ma fahantay? Yurubtaasna waa inaa meeshii lagu keenay.
Af jiniyo af gaala midkay ku hadlaysana lama yaqaano.
Haa, Yurubtaas Caasho meeshii lagu geeyo waa inaad joogtaa 3 sano, moogtahay? Marka sharciga lagu siiyo, sharcigaa ogeed oo i ooy jirtay oo u ooy jirtay oo ma aragtay ee u rafaadi jirtay bay saas u duulduulaysaa hadda marba meel ka dhacaysaa. Ka sheekee bisink naagtan waaban caawinaynaaba, caadi baan u caawinaynaa, annagana waa ka nasanaynaa dhaqankeeda xun.
Wasaqada. Laba mid bay noqon haddii TikTok sidaa ay uga inay akhlaaqiyaad ku joogto iyo inay ka baxdo. Hadday ka baxdo laakiin laba mid bay noqon: inay danaheeda raacato iyo inay the homeless noqoto. Wax ka dhexeeya malaha.
Of course, xataa ceerta ma aragta dadka markay ku dhahaan ma maaragtay iskuulkaada aadid, waxyaabahaada caafimaadkaada xidhan lagu soo dira, way la murmaysaa. Waxay leedahay maya, aniga lacaga badanaa meeshaan ka helaya leedahay abaa xagaa u socdaa hay taagan tahay, meeshanaaba lacaga badan ka helaya. Ka sheekee si normal inay u noolaato ma rabto. Soomaali wax laga tugseertaa saaka intay dhaqan xumo maalin kasta ta filin dhaqan xumaa noo soo dejisa annaga ma yeelayno te ma yeelayno.
Ah.
We don't want that. We don't want her influence in the youth. Ciyaal yaryara xataa daawado. Damn it, we can't do this no more.
Caafimaadkaa ku jira, muxuu caafimaadka ku jira walaa? Ma inaad daawato?
Caafimaadkee?
Allah maantaynu baan.
Maya, waxay ka wadaa caafimaadkeeda ku jiro inaa meeshaan laga saaro naagtaas, waa runteed.
Haa, in TikTok laga saaro hadda qoraalka soo raacto waan kaagii horaan arkay, kaaga dambe hadda arkay.
Ah,
Thank you, absolutely.
Caasho, midoo oo muxuu ahaa Yurub ku oynaysa baryahanayto usoo korta ma aragta? Muxuu ahaa maanta qol bay soo furatee, cid bay ka hadlaysa, istaahil maa ka hartiin, istaahil maxaa ka sheegaysiin?
Rubaya.
Anakana mudaharaad meesha aan ugu tagno maaha.
Ma naagtii ninkeedoo jooga Ninkeedoo jooga lahayd wuu dhintay hadeerow nafsi baa ka gala.
Na waa lagu report garaynayaa. Ah, ah.
Welcome back, baby.
Haye Kareem soo dhow. Hooy soo dhow, soo tahay.
Fiican.
Fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. الله
وعليكم السلام.
Ma ninaa soo kore?
Haa, Kareem baa soo koray. Kareem u dhiiba meeg.
Soo dhow. Soo dhow Kareem, waa iga naxaysan.
Ka horta Waan salaamayaa.
Soo dhow bow.
Istaahil iyo waxaan intaa ka hadlaysin maamada kale oo dhibaatada wadan baa ka hadashaan iyadana.
Waa tee?
Maamada Soomaalida dee ninka cadaanka oo maxaa la yidhaha motorcycle wato la socota.
Habarta ninka shaaribaha lahaa.
Caasha wuxuu ka hadlayaa diamondta ka hadlaya.
Marka
Hadda ma cid baa daawato walaa cidma daawateen?
May waa daawan doonaan. Black Widow waxa lama taqaanaan horta dadkiina meesha ku jira.
Saaka waxay igu tirahdaan dheeman waa laga xidhaa koonkii mar dhaweydna waa ku jirta. Haye ku soco.
Black Widow waxa lama taqaanaan.
Maya.
Dadka Maraykanka xoogaa jooga ama meelahan wadamadan Maraykanka iyo Canada jooga waa yaqaanaa. Waxaa la yidhaha Black Widow waa jirta, ma garat?
Sax.
Marka waa slang ay use gareeyaan dadka cadaanka oo cusriyiinta ah, ma fahanti?
Sax.
Black Widow marka waxay ku cayaan ya Black Widow marka Ah, Black Widow waxaa lagu cayaa marka naagaha madowga ah
Salaam rugay.
Wacalaykum salaam sahrayn.
oo single motherka ah, ma fahanti?
Sax.
Marka termkaas waxaa loo use gareeyaa oo ay ku mataqaana ku aflagaadeeyaan dumarka single motherada ay madowga.
Haye.
Marka odayga cadaanka oo hadda waxaa jira nin oo madow, nin cadaana jiray oo, maxaa la yidhaahdaa, dumarka madowga ah ayuu ugaarsan jiray, ma fahamtay?
Sax.
40 iyo dhowr gabdhood oo mid ugu yar ee tahay 18 years ah wuxuu qaatiyey cudurka HIV ga, ma garatay?
Sax.
Macnaha isagoo cusrinimo ay ka tahay.
Sax.
Marka dadka horta inay fahmaan waaye. Maxaa la yidhahdaa, nin cadaana oo motorcycle wato oo, maxaa la yidhahdaa, Harley Davidson wato, I'm not sure Harley Davidson inuu wato, laakiin motorcycleka kuwa oo timaha gadaal bandanaga baalka la bandanaga xirto, gadaal u xirto oo motorcycleka qaata.
Sax.
Macnaha waa niman, macnaha waa symbolic, waa way of showing inuu nin cadaana yahay, ma garata?
Sax.
Marka dadka Soomaalidu waa dad iska masaakiina oo dad badan waxaa jira waddanka jooga oo systemkiisana aan aad u fahansanayn.
Sax.
Ninkan waxaan serious may ka tahay, malilaya ka tahay, nobody knows it. Qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah wuxuu damacsan yahay waa garan kartaa, qofka Afrikaankana waa garan kartaa wuxuu damacsan yahay.
Sax.
Hadda ninkaas aan ku sheegaya markii la qabtay, macnaha sheekooyin badan baa isku kiinqasay. Markii la qabtay baa waxaa la ogaaday inay cusrinimo oo u taageergaraysanayay dumarka madowga.
Sax.
Kullina relationship ahaan buu la macaamiltamaya isagoo og inuu waxaan qabo.
Bis xaasidnimo.
Marka If I'm not mistaken, macnaha aniga gabadhan ma aqaani ama qoftan dumar ah ma garanayo qofka tahay iyo macnaha maxaa la yidhahdaa, qof aqoon hoose u leeyahay ma aha.
Sax.
Laakiin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqamada dadkan caddaanka ay haystaan iyo dadkan waa totally different waay, ma fahamti?
Sax.
Qofka aad la dhibtimaysa marka waa inaa historigiisa aad garanaysid ama wuxuu yahay ama waxay tahay aad taqaanid. You don't just jump somebody because ma garanaysaa, sida Soomaalida camal inaad u qaado, ma fahamti? Marka gabadha ilmee leedahay 10 cunug. Qof cadaana 10 cunug qof haysto ma bareero. A black widow that have, maxaa la yidhahdaa, 10 kids, 10 kids a lot.
Aad iyo aad, haa.
Marka
She has 11 kids, walaala. She has 11 kids. 10 kids ma haysato, maasha Allah.
11 kids Marka ii kaada, marka horta wixii run ah oo dhacayo ilaa naga og, laakiinse waxaan idiin sheegaa dadka cadaanka inay Ma taqaannaa ay ma taqaannaa aysan dadkeena la mid ahayn oo xoogaa dabintooda ay badan tahay.
Rash baan dhibay. Sax.
Marka taas keliyana lagama walwalayo, daban hadday ku dhacdo iyadaa ku dhacaysa, laakiin ciyaalka kale effect garaynaysa ayaa daran, ma fahmaysa? Can you imagine somebody's mom will just go, maxaa la yidhahdaa, inay la fuusho nin cadaan ah, maxaa la yidhahdaa, motorcycle? Qofkaas how would that